Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij aanu idinka diyaarinay xaafadaha barakacyaasha qaar ka mid a magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Berbera. Barnaamijkan ayaa ku saabsanaan doona tababaro iyo aqoon isweydaarsi loo qabtay guddiyada xaafadahaasi iyo qaar ka mida weliba dadka danyarta ah ee xaafadahaasi, sidii ay noloshooda u horumarin lahaayeen, islamarkaasina ay uga hadli lahaayeen baahiyahooga aasaasiga ah. Barnaamijkan waxaa qayb ka ah hay-adda Havoyoco, hay-adda Save Children iyo dowladda oo ay matalayaan wasaaradaha u qaabilsan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo ciyaaraha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida iyo dhallinyarada, haweenka xaafadda Magaalo Cad ama Finland ee magaalada Berbera, oo runtii kulankan maanta halkan iyaga dartooda u qabsoomay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ee ka socda dhinaca dowladda. Ujeeddada kulankeennan maanta aynu halkan isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay sidii loo dardargelin lahaa loona horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee xaafaddaasi Magaalo Cad ay u baahan tahay. Hay-adda Havoyoco kaashanaysa hay-adda caalamiga ee Save the Children waxay sanadkan 2022 ka bilowday mashruuc socon doona muddo 4 sannadooda, kaasoo dhinacyo kala duwan ka taageeri doona bulshada, gaar ahaan qoysaska aadka u jilicdasan ee danyarta ah, sidii carruurtooda ay u noqon lahaayeen qaar hela adeegyo waxbarasho oo tayadoodu sarrayso, adeegyo caafimaad oo wanaagsan. Annagoo taa ka duulayna, waxay hay-adda Havoyoco ay maalmihii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay guddiyada xaafadaha ay u fahansiin lahayd, aqoontoodana u kordhin lahayd inay fahmaan adeegyada ay haystaanna sidii ay u hagaajisan lahaayeen, kuwa kala dhimanna sidii ay u raadsan lahaayeen, kuwa ka maqanna iyagana runtii jawi loogu abuuri lahaa inay ka caawiso magaaladan Berbera maamulkeeda. Marka kulankeenani ujeeddadiisu waxay tahay uun maanta halkan waddooyin baynu dhisaynaa iyo waddooyin baynu furaynaa iyo waxbaynu dhagax dhigaynaa ma odhanayno, laakiin si guud waa wacyigelinun dowladduna inay ku baraarugsanaato mar walba adeegyadaasi qorshahooda inay maanka ku hayso, oo qorshaha 2023 ay ku darto, qorshaha 2024 lagu daro, kan 22-kee sii dhammaanaya maxaa qabsoomay, maxaa qabiyoobay, in waxyaabaha laysla eego. Mana aha in la isdhaliilayo oo shacabkuna ay dowladdooda dhaliilayaan, bulshaduna ay iska dowladduna ay iska difaacayso. Waa kulan aynu ku horumarinayno uun nolosheenna iyo horumarka qarankeenna.
Oo hay-adaha kala duwan ee qaranka halan ku sugan, Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, hay-adaha nala shaqeynaya ee ugu horeysa Save Children, dowladda hoose, qaybta waxbarashada, qaybta kale ee shaqogelinta iyo wasaaradda kale iyadna joogta, intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan 2 cishaanu tababar joognay. Labada cisho tababarkii waxa aanu baranaynay xaquuqda carruurta iyo waxay carruurta xaq noogu leedahay ama sidii loo ilaalin lahaa. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin.
Salaamaya. Waxaan ka shaqeeya Wasaaradda Shaqeynta Arrimaha Bulshada, waaxdeeda arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta caruurta. Havoyoco iyo SAFE waxaan ka wada shaqeynaa mashruucan social protectionka, gaar ahaan qaybta udhugla caruurta. Waxaan laamaha dowladda dhammaantoodna waxaan ka wada shaqeynaa sidaan iskaga kaashan lahayn horumarinta iyo sidii loo iskaga kaashan lahaa wax wada qabadka arrimaha bulshada, gaar ahaan basic needska. Waxaan kusoo aada uga mahadnaqayaa sida hagar la-aanta ah ee ay ugu heelan yihiin, ay mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu soo noqnoqdaan gobolka ee ay social mashruucan usoo gaadhsiiyeen, gaar ahaan magaalada xaafadda Magaalo Cad ee ka mid ah magaalada Berbera.
Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nimcooyin fara badan ina siiyey. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa marka xiga cid kastoo iska kaashatay arrintan oo ah ay ugu horeeyaan hay-adda Save the Children, Hay-adda maxalliga Havoyoco, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dowladda hoose iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee arrintan ku lugta leh. Ka qayb qaatayaasha labada cisho halkan ku qaadanayay tababarkaasi, runtii waxyaalihii faraha badnaa ee aad ka faa'iideen ee ahaa inaad fahamteen xuquuqda carruurta iyo waxyaalaha la tacalluqa iyo barnaamijkan adeeg bulsho oo u dhug leh carruurta baa layidhi. Mar walba cidda la danaynaya waa carruurta weeye. Qodobka labaad, carruurta xuquuqdooda weyda saamaynta bulshada ay ku leedahay aad bay u weyn tahay. Marka aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa barnaamijyada noocana in la ballaadhiyo oo iminka xaafadda Finland guud ahaan iyo qaybta magaalo cad bay dee ku kooban tahay in la ballaadhiyo oo maad aragtay dowladda iyo cidda kale gacansaarka la leh ee la shaqaysa inay howlaha ballaadhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaanu u fududaynay barnaamijkaasi waxa weeye in at least la helo barnaamijkaasi inuu ku yeesho saameyn bulshada dhexdeedii, isbeddelna uu keeno insha Allahu tacaala. Waxaananu diyaar u nahay barnaamijkan halka loo socda waxa weeyaan inay dowladdu noqoto hadhow tole cidda bixinaysa oo waddadii lagu dhaco, hadhow tole lasii daadejiyo degmooyinkii loo daadejiyo, lasii daadejiyo xaafadihii loo daadejiyo. Taasaynu u baahannahay oo wixii uu noqdo wax basically ummadda xaggii u hooseysay kasoo maad aragtay abuurma.
Ka wasaarad ahaan waxaa noo sharaf ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno tababarkan labada cisho inoo socday ee maanta idiin gebagaboobaya. Tababarkani, sida ay hore inoogu sheegeen madaxdii iga horreysay ee ka hadashay halkani, waxaan ka faa'iideeyey un laba qodob inuu awoodda saarayay. Labada qodob oo awoodda saarayay waxa weeyaan, waa mide horta waa la xisaabtanka, inuu qofku ama bulshadu ay yeelato la xisaabtan. Cid ay la xisaabtantaa waa shayga keliya ee lagu gaadhi karo horumar. Wax kastoo idinka dhiman inaad sheegataan oo tidhahdaan waxaasaanu tabaynaa waa shayga la doonayo. Halka loo socdaa waa halkaa. Ceeb maaha, ceeb maaha inaad tidhaahdo waxa waan haystaa, waxaasina wuu iga dhiman yihi. Waa run, dadka waxaa laga raray magaalada iyagoo galaasyo kala duwan dhigta. Anaa kaaga marakacaya, iskuulka waxaa laga soo bilaabay, baan filayaa innagu 1 iyo 2 baynu ka soo bilownay magaalo cad markii la dhisay. Waxaa la tegey iyagoo eight ah, iyagoo seven ah, iyagoo six ah iyo dugsi sareba. Magaaladu markaa hore ay sidaa ahaydba Finland ayuu qofku ka iman jiray. Dugsiga sare wuxuu iman jiray Bursade, waa dugsiga sarean ka hadlaya. Iminka magaaladu waxa xaafaddu magaaladu waxay leedahay laba dugsi sare, mid waa Cabdisalaan, midna waa Bursade. Waxaa loo qoondeeyey xaafadda Magaalo Cad iyo Finland iyo Burcasheekh qaybteeda soke inay dhigtaan oo la kordhiyo uun iskuulka Cabdisalaan. Waa dugsiga saraan ka hadlaya. Laakiin hooyada Magaalo Cad degan ee odhanaysa Bursadaan gaadhi u saaraya, dee iyadaa kharashaysay baan u malanaya. Bursade ka keenaysa, Magaalo Cad ka imanaysa, Bursade keenaysa. Ma isma lihi qof secondary dhigta ayaa 3-daa kilomitr dee bas u raacaya. 3 kilomitr waa ka yartay weliba saan filayo Cabdisalaan ilaa Magaalo Cad. Cabdisalaan, dugsiga sare ee Cabdisalaan ilaa Magaalo Cad 3 kilomitr way ka yartay. Ardayga Finland deganaa ee u lugan jiray Bursade iyo maanta ardayga degan Magaalo Cad ee Cabdisalaan u lugaynaya inaanay masaafo weyn ahayn ayaan filaya. Laakiin waxaa caqabadi haysataa ardayga class eight-ka ah ee ka imanaya Cumar Toore ama imanaya ama Xasan Cali Cawaale. Ka dhibtan lagu haya annaga waa ka dugsiga sare ee ka imanaya Magaalo Cad ee Bursada imanaya dhib iguma hayo, waayo dhib waxaan iigu hayn dee iskuul ka dhow baa jira oo nuugu talagalay, kaasaana muhiima inuu dhigto. Iskuulkaasaana loogu talagalay xaafadda magaaladu. Dee iskuul saddexaad haddaynu kusoo kordhino, dugsi saroo saddexaad ma qaadi karto, waynu ognahay. Dugsiga sare keliya wuxuu feeding gareeyaa afar ama shan dugsi. Dugsiga hoose sare waxaa feeding gareeya afar dugsi hoose ama shan. Dee Magaalo Cad keligii iskuma bixinayo secondary in laga dhiso. Markaa dugsigaas sare ee Cabdisalaan ayaa u dhisan Magaalo Cad, Fiiland, Burcasheekh, Shacabka iyo Mooskaba. Ardayda eight-ka, laakiin eight-ka iyo seven-ka iyo six-ka iskuulkoodii ayaanu haddii ebeydma eight ugu daraynaa sanadka dambe. Eight dambe oo lugeynaya oo magaalada imanaya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa carruurta lacag u gaara oo u qoondaysan oo sida de mashruucyada aad u qoondaysaan u qoondaysan horta miyay jirtaa? Horta su-aasha haa iyo maya. Haddii ay jirto lacagtaasu, dee tir ahaan waa imisa? Isla xisaabta inaad ma samaysaan inta badan? Waa iminka Save Children oo kale ama UFOka kale waxay sameeyaan sanadkii haddii ay 4,000 ugu talagaleen oo akoonka ugu jiro, way imaadaanoo dee wasaaraddan iyo de kasoo qayb galaan, waxay idhahdaan lacagtii carruurtii halkaa ugu jirtay waxaa iyo intaasoo kiis ama intaasoo hawl baan ku qabanay. Inta badan arrimaha bulshada kama maqalno carruurta halkaa waxaan ugu haynaa qoondo intaasoo lacaga oon kaga qabanno si loogu xisaabtamo de hay-aduhu iyo dowladduna ugu xisaabtanto oo carruurta wax lagu qabto, mise waa iska generaalo?
Horta si guud budgetka dawladdu dee sida mashaariicdeed hay-adaha yaryar iyo ay maamulaan uma samaysnaa. Structure ayuu leeyahay dowladaha oo dowladda oo dhamme ay isticmaalaan, oo matalan dowladaha hoose dalka oo dhami waxay isticmaalaan hal structure. Structurekaasi heads buu leeyahay. Headskaas baa markaa waxaa la geliyaa adeegyada aasaasiga ah oo dhan baa la gelinaya. Waxbarashadii baa ku jiraysa, caafimaadkii baa ku jiraya, biyihii baa ku jiraya. Waxan oo dhammi waa adeegyadii aasaasiga ahaa ee ilmahaa yar uu qayb ka ahaa ama qoysku uu ka faa'iidaysanayay ayay ka mid tahay. Kaas baa hadhow toole lasii jejebiyaa oo matalan ay soo hoosgeli kartaa hooyada ilmaheedii tacadi ku dhacay iyo wixii lagula tacaamulayay iyo meesha wax laga taakulaynayay. Nidaam noocaas ayay u dhacdaa had iyo jeer. Taasi waa taas. Marka budgetka way ku jiraan, laakiin maaha magac kuma jiro la odhanayo ilmaha yara la kufsadayba halkaa loogu talagalay, lacagtaa loogu talagalay kuma jirayo, laakiin waxay ugu jiraa adeegii asaasiga ahaayoo dhan oo packagekii oo dhana baa ku jira.
Muxuu yahay hadafka ama mashruucan taageerayey kulankii tababarka ahaa ee shalay aynu qaadanay iyo kulankan maanta? Mudanayaal, iyada oo hay-adda Save the Children kaashanaysa hay-adda maxalliga ee Havoyoco, waxa ay ka duulayeen habsami u socod wanaagsanaanta iyo kor u qaadidda adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ah ee xaafadda Magaalo Cad ee Berbera, taasi oo hadafkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa mashruuc daryeel bulsho oo u dhug leh carruurta. Waxa aanu shalay bulshada aada iyo aad uga sheekaysanaynay, aqoontoodana laga kabayey sida ay u heli karaan, halka ay u mari karaan, nooca adeegyada ay u baahan yihiin iyo adeeg kastaaba cidda uu kaga xidhan yahay. Bulshadu markay intaa fahanto, waxaa inoo fududaanaya ciddii matalaysay bulshadu iyaga oo kaashanaya dowladda oo iyaduna sii kaashanaysa ciddii kale ee adeeg bixiyayaala ama hay-ada caalamiya ha noqda ama hay-ada maxalliye, sidii loo horumarin lahaa waxna looga qaban lahaa adeegyada asaasiga ee xaafaddaas. Kulanka maanta ee guddida oo ku wacyigashan iyo mas-uuliyiinta dowladda oo waktigooda usoo huray sidii ay bulshadooda u dhagaysan lahaayeen, waxa uu inoo noqon doonaa kulan lagaga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa iyo wixii ballanqaada iyo wixii laga qabtay iyo wixii mahadnaqaba ayuu inoo noqon doonaa. Waa kulan aada iyo aada muhiima. Taa marka aan kulanka kaga tego, si yaroo guud mashruucan aanu ka wada bilownay dowladda hoose, hay-adda Havoyoco, wasaaradda arrimaha shaqogelinta bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Save Children Berbera, waxa uu qeyb ka yahay mashruuc kale oo isna mashruucan oo isna ka socda Hargeysa, saddex xaafadood oo ka mid ah oo ay iyadana dowladda iyo labadaa hay-adood sidaa uga wada shaqeeyaan. Waa mashruucii u horreeyey noociisa ah ee Somaliland laga hirgeliyo.
Anu su-aal baan qabaan weydiinaya, walow waanan xaafadda Magaalo Cad aanan hayn, laakiin aan ka shaqeeyo. Waxaan weydiinayaa su-aasha Save Children cidda u fadhida iyo agaasimahaba. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, xaafadda waxaa ku badan dayaca carruurta, weliba waxaa ku badan faamiliyada buurka. Marka maxaa idinka meel yaala carruurta buurka iyo faamiliyadaa deganba? Wax qorshaa oo idinka qorshaysan ma jiraa?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aalahan ugu jecelnahay in laga hadlo daryeelka carruurta dayacan iyo carruurta qoysaska danyartaaba. Runtii mashruucan aynu imika xaafaddan Magaalo Cad ka bilownay, marka laga tego Qadarka lacagta ah ee bishii hay-adda Save the Children ay hooyooyinka siiso si ay waxbarashadooda iyo daryeelka caafimaad ugu magaranaysaa helaan awood, waxaa mashruucan ku jira oo aada iyo aad ay xaafado hore oon 5 sano hore soo tijaabinay uga faa'iideen tababaro, wacyigelinno iyo aqoon kororsi badan oo la xidhiidha carruurta sida loo ilaaliyo, kuwaasoo ka kooban 19 cashar oo hooyooyinka aanu ugu talagalnay muddo 3 bilooda inay u socdaan, oon si xidhiidha ahayn, laakiin bishiiba laga yaabo inaanu wiig ama 2 wiig maalmo ka mid ah hooyooyinkaa tababarka siino. Tababaradaasi waxaan hubaa inay wax badan ka tari doonaan carruurta xuquuqdii waxbarashada waayey, carruurta xagga shaqaysashada loo diray child laborka, xagga nafaqada oo hooyada aqoon laga siin doono, tababarka la idhaha IYCF kii oo naasnuujintii habboonayd haddaan af Soomaali gareeyo, tababar caalamiya oo isna ku saabsan barbaarinta habboon oo la idhaha good parenting, tababaro kale oo la xidhiidha muhiimadda carruurta ay waxbarashadu u leedahay.
Aad nagala soo qayb gashaan aynu ku dardargelinayno arrimaha ama adeegyada aasaasiga ah ee xaafadaha ama hayda ama goobaha barakacayaasha ee uu ka socdo barnaamijkeenan ama mashruuceenan daryeel bulsho oo u dhugle caruurta. Kulankeenan waxa ay ujeedadiisa ugu weyni tahay sidii aynu adeegyada aasaasiga ah ee ka jira xaafadahaasi sida biyaha, waxbarashada, daryeelka caruurta, horumarinta kaabayaasha kala duwan sidii aynu wax uga qaban lahayn. Dadka maanta halkan fadhiya aynu u sameynayno wacyigelinta ama advocacyga xaafadahooguna ma aha adeegyadan ay doonayaan kuwa ay naga baryayaan, waa kuwa ay xaq u leeyihiin hadday bulshadii yihiin.
Marka hore mahad leh Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey inaan sanadkii lixaad oo xidhiidha si dhow aynu uga shaqayno arrimaha xaafadaha Sancaani, Sheekh Cumar iyo Maxamed Mooge. Waxa aan barbilowgii ka bilownay xaafadahan markii aanu shaqada ka bilownay in la qiimeeyo adeegyada aasaasiga ah ee xaafadahan ka jira, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xagga hadday tahay infrastructureska ay ugu muhiimsan yihiin wadooyinka iyo dhammaan wixii kolba ay bulshada u baahan tahay. Sanadla ah aanu kulankan ugu qabannaa adeeg bixiyayaasha dowladda oo ay ugu muhiimsan yihiin wasaaradaha dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda hoose oo iyana door muhiima xaafadaha ku leh. Halkaa ayaa waxay guddidu kusoo bandhigaysaa baahiyaha xaafadooda ka jira. Runtii markaa kulankan guulo fara badan ayaynu ka gaadhnay.
Run ahaantii markii laleeyahay maxaa qabsamay, maxaan qabsamay, waxaan odhanaya wax badan ba qabsamay. Waayo in laga bilaabo un dee meel bannaan iyo baahida laga bilaabo maahe, waxa weye wixii kuu qabsoomay ee jira in laga mahadnaqaabaa. Alxamdulilah rabbi, wax badan baa noo qabsamay. Kulli waxaan kusoo dhowaanayaa oo keliya sanadkan sanadkii xigay baahiya aynu soo dhignay wuxuu ahaa 7 qodob baa muhiimaddu ahayd. Toddobadii qodob waxaan leeyahay laba ka mida ayaa Sheekh Sancaani u qabsoomay. Labadaas waxay noqonayaan MCS-kii xanaanadii oo hore u xayirnayd iyo dugsigii sare oo isaguna xirnaan kastoo imika adigu macallimiinta waxay yar jiraan, haddana wuu qabsoomay, odhan karaa wuu furmay dugsi. Waxyaabaha hadhayna waxay noqonayaan maxay ahayd sida fayadhowrka oo kale, wadada, garoonka, biyaha. Halkaa afartaa qodob baa iyagana ka dhiman. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyaguna way qabsoomi doonaan. Waxaan rajeynayaa madaxda ee intaan ka hadlayna ee noo dhimana dee madaxdii ay qusaynaysay way fadhiyaa goob.
Hay-adda inoo suurto gelisay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta aynu iskugu nimi oo ay lambar 1 ka tahay hay-adda Havoyoco ee maxalliga. Waxaa kale oo salaamaya hay-adda Save Children oo iyaduna hay-adda caalamiga ah oo mar walba arrimaha iyaga iyo nidaamka iyagoo dhanba xogogaal oo ah oo ka socda Cabdiladiif. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee wasaaradda barakacyaashu ka koobantay, arrimaha bulshadu ka koobantay, tan waxbarashadu ka koobantay, caafimaadku ka kooban yihiin, dhammaan dowladda hoose ka koobantay. Waa Ilaahay wax lagu xamdi noqo intaasoo iskugu timaado meel goob iskugu timaado danihii ka wada hadlaysa bulshadeeda.
Dhammaanteen gacmaha haysaysta waa maalintii qaaliyoona hore u aragno. Xaafadaydu xaafadaha ugu jilicsan ee noloshii aasaasiga ahayd aan imaka waxaa imaka wixii bulshada u qabsoomay indhibiyadii nala midka ahaa iyo wixii imaka ka dhiman ee ay doonayaan oo baahiyooda ay ka hadlayaan. Annagu waxa weeye waxaasoo dhan imaka dhul ma hayno, caafimaad ma hayno, waxbarasho ma hayno, caag oo yaryar ayay
yihiin horumarka deegaankooda.
Daadihiyaasha Kamaal uu ka mid yahay iyo muxuu ahaa Cabdiladiifna aad ay iskugu taxallujiyaan, waana meesha quraatee ka dhaqaaqda waxqabadka bulshada caruurta daryeelkeeda ee hirgashay xagga dowladda marka laga eego. Inkastoo annagu aanu u qaabilsannahay iyo hay'ado kaleoo dowladduba ay joogaan, dowladda hoosaa ka mida wax ka qabashada, waxaa ka mida muxuu ahaa bulshada, wasaaradda bulshada ka mida iyo shaqada annagaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, intaasoo dhan waa ka mid. Laakiin haddana dowladda markaad eegto way ku yara culus tahay, sababtoo ah mashruuca laftiisa aada u ballaadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa madaxda wasaaradaha, hay-adda Safe Children, Faafayoko iyo dhammaan guddiyada saddexdan kaam haddii ala ka dhigo. Runtii anigu qaybtan wasaaradda waxaan u qaabilsannahay daryeelka. Waa qodob, waa qayb cusub oo dhawaan la sameeyey. Waxay u kala qaybsantaa school feedingka iyo school health wax la yidhaahdo oo nagu cusub, iyo qaybta washka iyo qaybta sport and recreationka. Dee waan qaybta Sancaani waxay yidhaahdeen secondary waa la furay, waa runtooda, waa la furay wasaarad ahaan, inkastoo aan lobby badan u sameynay macallimiinta ay in badanoo ay magaranaysaa ay jiraan dhibaatooyinka unpaidka ama aan dadka macallimiinta mushaharka qaadan. Taa waynu ka howlgeli doonaa, gudoomiye Cumar. Horta runtii iskuullada primary schoolska waxaa ka mas-uula dowladda hoose. Local governmentku iminka aad bay noola shaqeeyaan, hadday xagga washka tahay siduu sheegay maamuluhu iyo hadday tahay water truckingka.
Runtii horta waa meeting aad ama waa shir aada u muhiima in sidan laysu wareysto oo wax badan laysla ogaado. Mar haddii MCH kii Sancaani inoo furmay, waxaan rajeynaya inaanu isna dib inooga noqonayno, halkaa isaga aynu ku ilaalino iyo meel kasii sarreysaba. Halka incentive-ka waa wasaaradda caafimaadka, dhammaan shaqaalihii cusbaa ee sanadkaa iminka bisha keliya ka hadhay waa xidhan yihiin, way xanibanti. Shaqaalaha miisaaniyadda ugu jira 300 oo shaqaalaa bay ahaayeen. Marka incentive-kaas guna la-aantaas waa mid guud oo dhib ah wasaaradda caafimaadka carqalad ku ah.
Waa baahiyaha asaasiga unbaa laga hadlayaa. Baahiyaha asaasiga ee laga hadlayo ka dowlad hoose ahaan annagu waxyaabahaanu ka qabano amba intaanu ka gaadhno, haddii aan si kooban aan uga hadlo, imka xaafadda Sancaani oo kale waxaa loo dhisay MCH, xadhigana waa laga jari doonaa, guddiyaduna way la socdaan. Sidoo kale xaafadda Sheekh Cumar iyadana extension baa lagu sameeyey oo dhulkaa ku yaraa extension baa lagu sameeyey, waa caafimaadkan ka hadlaya. Sidoo kale markay isduwayaashu ay soo gudbiyaan oo kale waxaanu gunaynaa iskuullada hoose dhexe macalimiintooda qaar iyo MCH-yada laftoodaba shaqaalahooda.
Hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, madaxda nagala joogta dowladda hoose, Save the Children ama hay-adda badbaadada caruurta, in badan baan Somaliland ka shaqaynaynay. Waxaanu ka shaqeynaa qeybo kala duwan oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka. Meelaha laakiin aanu muhiimadda gaarkaasii siinaana waxaa ka mid a xaafadaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay. Muhiimadda goolka aynu ka leenahay waxa weeyaan sidii bulshada aynu u shaqeynayna, anagu aan u shaqeynaa waa caruurta oon muhiimadda koobaad siino. Haddii aan caruurteena laga dhisin caafimaadkooda oo aanay hooyadii uurka lahayd helin meel ay ma garanaysaay adeegii caafimaad ee u baahnaa ay ka helin, ilmihii yaraa aanu waqtigii ma garanaysaay laga ilaalin inuu nafaqa daro noqdo oo uu helo meel uu adeega ka helo, meel uu ka helo cuntooyin nafaqa leh, waxa weeyaan waa muhiimad aan isleeyahay dhammaanteen waa inaynu muhiimad iska saarno. Kaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo ah dhinaca waxbarashada, in la iskaashado, xaafadihiinu tidhahdaan anagu waxaasaan haysanaa, intaasaanu aan soo qabanay. Waxaan aad uga helay xaajiga halka ka hadluu yidhi waxaan inna waan haysanaa, dowladda hoosena waxaan doonanaa inay naga sii kaalmayso.
Waa qodobada aadka isku tashiga ah. Haddii dadku isku tashadaan, wax badan bay wada qabsan karaan.
Barnaamijkani waxa uu ku saabsanaa sidii dadku ay noloshooda u horumarin lahaayeen, islamarkaasina wax iskula qabsan lahaayeen, baahiyahoogana ay u soo gudbin lahaayeen. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu idiin soo gudbinayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.